Ayka Babin, je connais ton problématique. Waxa ku haysta aqalkaa ku nooshaan iminka ogyahay siduu yahay iyo noloshaadaa ogyahay. Alors je vais pas te dire quelque chose mal à toi. Simple macalin baa tahay, jaadkaagaa yar, balwadiisaa yar ba ku dagaaltamaysaa. Timansil poqay, alxamdulilah, kalax, alxamdulilah. Waxa wax ka badan baa heli kari lahayd. Koraanka kugu baktiisan oo lagu baryaa. Ayka macalin ma macalin bilaa baryootamaya la arkay adduunka oo shaxaad ku jira? Où est-ce qu'on a vu dans le monde entier? Xisho aykaan waa kaa naxaa nolosha ku noosha. Dawadaada baryotamtaa, xitaa dawadaada baryotamtaa, jaadkaaga baryotamtaa, noloshaadoo dhan baa baryotamtaa. Et tu veux me dire quelque chose ici? Et en plus de ça, waxaad iska dhigaysaa macalin. Alors tu m'insultes pour rien maintenant. Pourquoi? Qu'est-ce que je t'ai fait? Pour gagner l'argent? Waxaabaa koobiyeynaysaa wadani baa xalay xagga ku tufay, wadani baa dhidhidhidhi, waxaabaa ku wada shaqaysatiin iminka. Iyo kuwa Cays Antonio la yaraa xalay soo iisoo galo, isaguna waxaa ku shaqaysa oo saqajaana oo dubridii gabadh dubridiisiibuu violeeyo, uu dili gaadhay baa la yiro, gabadh ba mar lagu xiray. Wacays Anton baa la yaraa, dadku meenaasiyey. Waxaabaa ku shaqaysatiin. Il faut demander ton bon Dieu quelque chose bien mieux que ça, imbécile que tu es là. Hoos isku dhigi nolosha. Aye. Kan animooga laafeeyaa ku dhaama oo 100%ba nolol fiican ku nool. Waryaa, adu nolosha ku nooshahay anu arka waa puri sasan. Anu nolosha autoriteed ku ka darno ka fiican baa ku nool yahay. Aqalkayga eeg. Aqalkaaga iminka haddii la arko waa ur, kiniifku waa ur, meel kasta tu. C'est quoi? Pourquoi tu vis comme ça? Pourquoi tu vis pas dadkana difaacaysid comme eux? Maxaa ugu noolaan leedahay oo maraxal qaylada kugu dishay? Climatiseur ma lihid. Haye, waas dhex taallaa gebigaaga oo dhanba. Walaalo, il faut avoir honte, il faut demander. Dadkaagii baa dhibaataysan. Arxiba, Arxiba siday u nooshay adiga arkay. Alors il faut se soigner mentalement, monsieur. Haye, afartan qaarood way kusii dili. Sanad sanadba sanad kasii dambaysa waxaa noqonaysaa faible. Haye, naguma caayist. Walaalayaal, soo dhawaad. Ninkan baa baaq u dirayna, waa maskiin yaroo intaa leego 20 kiilo iyo macalino. Waan ka naxaa kuwaaba igu soo diraan RBB iyo waxaayo. Walaalayaal, waxaa dhacay maanta wax incroyable mais vrai baa dhacay. Waxaa dhacay dowladdeennii waxyaaba très dangereux dhacay. War adu xishoo, naga aamus. Waxbaa iisoo qori, haddii kale waa ku bloquin. Faut respecter le chef. Gratuit baa igu daawanaysaa, waa aflagaadeynaysaan. Bilaa edeb baa tahay, mal élevé baa tahay. Alma aqalkaagaa yimide, aqalkaygaa maalin kasta timaadaa, tu veux me contrôler en plus que ça. Hadday tii runta noqon lahayd waa ku dhirbaxi lahaa, laakiin nasiib baa leedahay, waa virtuel. Xaggaa isku qarqariya oo dad iska dhigdhiga oo gangster iska dhiga oo maaneeseeya dadka. Masaakiin yaroo yararoo fulaya wala tidiin oo rien de rien. Nolosha, ay nolosha caadiga zero zero, ima agari joogsanaysiin ininkoo kale. Waa iga furaysan lahayd wallah. Arrête, tais-toi, ne me dis pas quelque chose, quelqu'un comme toi, sinon on va te frapper. Adiga mahad iyo nolosh iyo RBB ba ku waalateen. War dadkiini, war naftiina ku waasha, naftiina premier ka dhiga. Siyaasadiinu waa siyaasad très dangereuse. Dadka wadaniga afka qabanina, ils ont le droit de parler. Sidee wax adduunka wax loo bedeli haddii la hadlayn, haddii waxba laga sheekeynayn oo wax farta lagu fiiqaynayn? Sidee wax loo bedeli? Adigaan doonaynaa in noloshana ku jirta inaan bedilo. Fadhi baa fadhida, aafadaada waa bilaa salon, waa bilaa naxay, waa bilaa marmar, waa rien de rien, waa kudaafad, waa aqal hagoogan baa iminka degan tahay. Aqal hagoogan unbaa degan tahay. Haramuusna aqalada siday u degan yihiin eeg. Baambadiiba 11-ka habeen iyo 12-ka habeen waa kuu soo dhacaysa. Taabaan kugu dacwoonayaan Basilio. Au lieu de me dire merci, tu me critiques ici pour avoir un paquet de chat.
Ee caawana ku galgalan oo hurdalaan kugu dhici oo cimrigaagu yaraan. C'est pas une vie ça. Nolosha in wax ka waaweyn Ilaahay weydii. Hay, aniga igula imanayna waxa dad kale ka iibiya waxaa riwaayadda anigana lama yimaado. Nin soo daalay baa Yurub meel kasta soo maray, très aventurier, beaucoup d'expérience. Masaakiintiina yara dhib iyo balaayo soo maray, aniga waxa ay igula imanaysiin. Walaalayaal, waxaa dhacay ninkii Abubakar adduunka Ismaaciil Cumar Geelow waxaan kamay dhicin. Waa kan maanta waan soo dhigay baashkaygaan soo dhigay, saakaa la ii soo diray. Shalay baa ninka licencié la siiyey. Bale waxaa la yidhaha ninkan Monsieur Cabdi Ibrahim Farax. Waxaa la yidhi par la présente Great Horn of Investigation Holding. Ingiriis iyo Faransiis buu kusoo qoraya. Waniyo waxaan ku weydiiyey, letter dhan baa dad usoo qoraysa, dadkiibaa khalkhalinaysaaba. Monsieur Cabdiqaadir Abubakaro, dadku ma anglophone ba mise waa francophone? Amba francophone zani ugu qor, amba anglophone. Hay administratifien khatara noqo, fikir waxaana ku tuuraysiin social media, dad baa daawanaya. Hay, anglaisgaagi waa très dangereux, grammatique problématique baa ku jira. Hay, how dadkii baa khalkhalaya oo isku kala jawaabi. Anglais buu akhrinaya, markii dambena Farsiis baa iyaa soo galay. They are human being. Hay, waa maxay? Waxaa lagu leeyahay ça c'est pas obligation de vous notifier, lagu leeyahay votre licenciement pour, waxaa lagu leeyahay faute lourde, arrin weyn oo très dangereux uu sameeyey avec l'effet de la première présentation de courrier. Waxay dhacday 31-kii October 2024. Ninkaa licenciement waa la siiyey. Sheeko xun oo très dangereux ayaa lagu qabtay. Waxa weeyaan arrimuhu waa lacag iyo pouvoir baa la isku haystaa. Waa tantii labaad uu soo dhigay Abubakar. Waxaan leenahay, monsieur le président, maxaa kugu dhacay? Est-ce que t'as un problématique mental? Ma psychiatre baa u baahan tahay? Riwaayadan inta leeg dadka reer Jabuuti sidee uga iibin karaysaa? T'as pas honte? Adduunka kamay dhicin waxan. Nin cadre aaga ku jiraa tahay. Macdanta idile reer Jabuuti oo dhan waxay reer Jabuuti ka helaan mishaaradooda xaggaa bay ka soo baxdaa. Yaa Rasaaq, yaa Fatax, yaa Casiis, yaa Kariim. Waa portkeena des milliards, des milliards baa ka soo baxda. Waa inaad noqotaa nin grand grand administration oo bestuurkundig noqotaa. Waxani waa maxay aan awood wadid? Waxaan awood wadid waa maxay ay très dangereux-ga? 31-kayga 24 heures dhexdeeda ayaa wax ku kala bedishay oo xitaa ora af baa isku dararteen ninkan, waa jirdeen, telefoon baa isku caydeen, familial bay gaadhay, Ismaaciil Cumar Geelay gaadhay. Arrintii waa ka soo noqotay. Laakiin shicibkan aan matalaysiin kama xishoonaysiin, dadkan publica kama xishoonaysiin. Journaliste ma jiraan waxaan ka hadlay oo daba socda. Journalistadii nasiibkeen waxay wala noqdeen jaad qabaxyaal iyo shankulayaal bay wala noqdeen oo dadka caaya oo baashashkooga cay soo dhiga. Waa nasiib adduunka journalistadu siday u wala shaqaynayaan annaka wala arkin. Wadanka économiegay ka qoraan, balaayay qoraan, wax kasta waxa dhacoo dhan bay ka aawo annaga ku weyn. Bras croisé Ismaaciil Cumar Geelaa wala iibsaday, carab baa laga wala yiri. La Nation muxuu ka shaqeeyaa? La Nation muxuu waxaan ugu jawaabi waayey? Waxani waa scandale, waa catastrophe, waa très dangereux. Meeshan yaa haya? Yaa ninkan? Raggani maxay yihiin? Maynay ka xishoonayn shicibkan? Shicibkan maynay ka xishoonayn? May siyaasadda, may gouvernement ka xisho, may iyaku isla xishoonaynba waxaanay samaynayaan? 24 heures seba décision samaynaysaa. Markaas waxaan samaynaysa décision sidee ba hayd? Ma waalayd? Ma waxba kaasi ah? Sidee baa uga soo noqonaysa? Uma waxaa la yidhahaa publicgii baa ça c'est quoi? Maxaa noogu tocsanaysiin? Maxaa jira entre vous? Lacagtan inta leegay waaweynka ay isku haysatiin waa maxay? Milliard milliard shicibkuna ka gaajoonayaan. Ee kani bilaabiye ka yahay, kan iya caaya imika caafadiisa ka urayso, kan canfaraya imika iyo caaya noloshu ku noolya waa yaabay. Dhar ma haysto, waxba ma haysto. Ilsison macallimiinta markuu iskoolka tagay ciyaalka wax soo barayo, urtiisaa la eegaa, la bubuufiya. Saa macallin oo plus que ça, il touche 80 000 euros, 90 000 euros. Hay.
Ininkuna de milyaar de milyaar baa isku diriraysiin. Meesha dad ma jiraan. Ismaaciil Cumar Gelo, maxaa shicibka loogu xishoon laaya? Maxaa wadaniga loogu xishoon laaya? Maxaa intellectualada loogu xishoon laaya? Waxani ma wax aqligala? Ma wax shicibka maaragtay laga dhaadhicin karaya? Waa maxay 24 dhexdeeda mise à pied iyo licenciement? Waa maxay mise à piedgan? Bil dhexdeeda lagu fikiri doonaa, lagu soo celin doonaa. Maxaa marka hore u eriday? Sababta loo eriyey markii hore ninku muxuu ahaa? Muxuu sameeyey ninku? Waa nin adeerkaa baa la yidhahdaba soo koriyey, faamigiina soo koriyey. Talaaliyaa maahan, adna talaaliyaa ma tidin. Hay de waa ninkaa isku wala haysta. Wadankii waa niiga soo wala baxnay, meelihii macmacaanaana waa kaade. Maanta ninkaas alafaangan ninkunbaa isdili, waa ninka xukunka isku wala dilay. Waxaan iminka waswaaskan iyo balaayadan iyo dadka isku dirdirayiin waa ininkunbaa wala keenay. Waa shaqadiina, waa yibaan beesheen, lacagtan baa wala waashay. Alaafaangan ininkunbaa iswala toogan, saaxiibo maba wala tiidiin. Hay ummad baa u sheegteen, saaxiibnimadiinu ma socoto, ininkaas ku soo noqonaya. Saasay serious saartaan. Ilaahayna waa kana maqlay caawa. Hay masaakiintii wadanigaa u shirteen oo u baabiiseen saa dalka uga saari lahaydeen, waa ka maanta orjey waxaa ku wala hersheen meeshii cidla, cid wax niga oran karaysa ma jirto. Kiiniini bilaa aqoonta directeur noqday oo minister noqday oo boorkii dhannaaye milyaard milyaard kasoo gelaya loo dhiibay awood. Saasi très dangereux. Halis baan ku jirnaa, halis baan ku jirnaa. Dee orjey baa ku jirtiin ninka alaafaaga isdili. Wadanigina waa kuwa dibadaha immigré ka wala noqday ee aqla ku wala xidhxidheen ee dépressif ka wala dhigteen ee dhaxan wala haysato. Ininkiina waa ininkaa hurdo la'aan qaaday. Waa contraire, nagama macaashin. Aqladaydii baa niiga soo tagnay, dalkaygii baa niiga soo tagnay, boorkaygii waxay aabbayaashay usoo wala halgameen oo dhan baa niiga soo wala baxnay. Waa ininkaa isku diriraya, waa ininkaa foolxumo iyo ceeb xun wadankii ku wada maalin kasta. Xaggee laga arkay maalin dhexdeeda dad la badbedilayo kana la celinayo? Waa kaadar.